Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Wadani laantiisa dalka Holland, Maxamed Yuusuf Hurre, oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan dalka Holland, ugu baaqay in si weyn looga qayb qaato weyneynta iyo xuska dabaaldegga 18-ka Mey oo ah 34 guuradii ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay dowladdii hore ee wixii laysku oran jiray Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa bulshada ugu baaqay in ay weyneeyaan maalintan, maadaama ay tahay maalin ku weyn dadka reer Somaliland, islamarkaana dadka reer Somaliland shucuubtooda ay ku muujiyaan si farxad leh, caalamkana ay u soo bandhigaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid aan gorgortan geli karayn, islamarkaana caalamka ugu baaqay inay si weyn loo aqoonsado. Gudoomiye Hurre oo ka hadlay ka guddi ahaan, maadaama ay yihiin xisbiga talada dalka haya, gaar ahaan guddidiisa laanta dalka Holland, mas'uuliyadda ay ka saaran tahay dadka reer Somaliland ku dhaqan dalka Holland sidii ay isugu duubnoon lahaayeen, islamarkaana si wada jira ay isugu soo bixi lahaayeen dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ah maalmaha soo socda, islamarkaana ku aadan maalinta Axadda ee 18-ka bishan Mey. Gudoomiye Maxamed Yuusuf Hurre oo ka mid ahaa dhallinyaradii sida weyn uga soo qayb qaadatay markii xisbiga Wadani oolaha ku jira, islamarkaana ka mid a dadka u horseeday sidii talada dalka ugu guulaysan lahaa, ayaa ka shaqaynaya sidii laysugu xidhi lahaa dhammaan bulshada kala duwan reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland, isagoo ugu baaqay bulshadu inay walaalowdo, dhinaca qarannimadana meel looga soo wada jeesto. Gudoomiye Maxamed Yuusuf Hurre oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Hurre. Waxaan nahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani laantiisa Netherland. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibadba, meel kasta joogaan. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Ow Cali, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan golaha guurtida, golaha baarlamaanka, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay happy 18 May. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaqo inuu Ilahay nagu gaadhsiiyo. Inta haddan ka gudbo, waxaan halkan maanta isu soo taagaan ka hadlayaa munaasibadda 18 Mayda iyo wacyigelinta, iyo gaar ahaan xisbiga Wadani haddaan nahay dalka Netherland in aanu ka qayb qaadano oo la shaqeyno dadka, aan baraarujino oo u sheegno in loo diyaar garoobo 18 May oo in laga qayb galo. Halkan khaasatan waddanka Netherland 18-ka bisha ayay ka dhacaysaa, wadanka gobolka Rotterdam. Haddii Ilaahay ka dhigo in la yimaado oo la xuso, dadka waddankii jooga na waa inay la shaqeeyaan madaxweynaha. Iyo maanta xorriyadda 34 sana ayaa kasoo wareegtay lasoo noqoshadii inaga luntay. Waa in loo soo wada baxaan leeyahay dadka, waa in si wanaagsan loo xuso madaxweynaha, waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad. Waa in dowladda lala shaqeeyo. Si wanaagsan bay dowladdu wax u wadaa. 100-kii maalmood ugu horreeyey waynu ognahay waxa qabsoomay. Waxaa ka koowa ciidamada qaran, ciidamadii hubkadhigis lagu sameeyey. Markii horena dee sifaday ku samaysmeen qof kastaa ogaa. Markii ciidamadii qaranku meesha ka baxeen, ciidamadii isbarbar taagay ee la dagaalamayey dadkii waddanka kusoo duulay, amar iyo xaasil markaa kama damaystii way ku guuleysatay dowladdan cusub ee 100-ka maalmood jirtaa inay hubkii ka dhigto, ay wada ciidamadii ciidamo qaranka wada dhigto dhammaantood. Taana waxaa ku ammaanaan xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu kula shaqaynaynay oo uu markii horeba soo bandhigay, uu ku ololeynayey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Halkana waxaan si gaara usii hambalyeynayaa oo uu ku bogaadinayaa shaqadiisa uu qabsaday, taariikhdana hore umay dhicin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Aw Cali, iyo wafdiduu hogaaminayay oo ka mid kahayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, jananka ciidamada, wafdidii kale la socotay. Aada iyo aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkaas waa wax inaga soo dhammaaday baan leeyahay. Waxaan aada si gaara usii salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan dowladda oo dhan. Insha Allah waxaan leeyahay happy 18 May baan leeyahay. Annagu mar kasta haddaanu xisbiga nahay, maanta waa maalin qaran, cidina ma laha.
Laakiin waan la shaqaynaynaa jaaliyadaha, waan la shaqaynaynaa gudaha iyo dibadda, waan la shaqaynaynaa dadkana. Sidii hore aan markii horeba ugu shaqaynaynay ayaan ula shaqayn doonaa. Xalay mid waxaa xaflad ka dhacday Belgium baan ka qayb galnay. Si wanaagsan bay ugu soo baxeen dadkaasi, si wanaagsan bay shucuurtooda u muujinayeen. De insha Allah dhalinyartii xalay soo qaban qaabisay xafladda qabanaysay jaaliyaddaana waanu hambalyeynaynaa. Si wanaagsan bay u qabateen baan leenahay, wax wanaagsan baa qabateen, aad iyo aadna waan isku bogaadinaynaa, waanaan idin barbar taagana haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. TV-ga Bulsha TV-na aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Agaasime Cabdilqaadir Codey iyo howlwadeenadiisana way mahadsan yihiin.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.